Ummadda lama siinin, ceel ma qodin, oo isbitaal ma dhisin, oo iskuul ma dhisinin, oo dad ma quudinin, oo beera ma samaynin, oo daara ma dhisinin. Maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay ummadda in laiskugu diro oo laisku laayo oo laisku gubo keliyataa loo geeyey. Inta iyagu soo qaateen mogi, intii kale sidaasaa loo sameeyey. Human developmentiga markaad fiirisid, human developmentiga asaaskiisu waxa weeye bini aadamka horumarintiisu waa inaad tacliintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa inaad horumarida wey. Inta midna looma horumarinin Soomaaliya. Waa manaatiq wada gubtay wey kulligiisoo dhan, oo loogu talagalay in la gubo maahee 100 sanoo kaleeto god kaleeto lagu sii guro loogu talagalay wey. Laakiin ma ogina, waxaynu nahay aqabi. Hadduu dadku ay aqbiye yihiin is waxba kala garanayninna, wax allaalay wixii lagu sameeyaaba qosol iyo duxuuko kaleeto ayay keenaysaa, waxba kalama kordhinayso. Soomaaliya waxaa loogu talagalay qaraarkii markii lagu fashilay United Nationka ka dambow, waxaa la soo qariray. Ogaada, ninkii rabaana ha baarto, ninkii aan rabin ha iska daayo, laakiin waan idin leeyahay, waxaa qaraarahoo asaasi ah Soomaaliya in laga dhigo awal two stages in loogu dhaqmo. Stage number one, ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo marka ugu horreysa wax alla wixii diin ku leh inay kor u soo kacaan, madharka islaamigaana la baabi'iyo. Waa asaaska hadafka ugu horreeya. Stageka koowaad waa kaa wey, laguna baabi'iyo nimanka laadiiniyiinta ah ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee afka Soomaaliyeed ku hadla, gaala taageerada la yidhaahdo, in lagu baabi'iyo gacantooda. Hadday fuli waayaan, gacanta in lagu baabi'iyo gaalada. Stageka labaad waxa weeyaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia, inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa alqabaa'il ah ee looga kaaftoomay. Kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen. Kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30-ka way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmaya. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose wey. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac. Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeyaa maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaabaqabiiladaasi laadiiniyiinta maasuniyiintaahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaanna ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaanna ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaatiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horreysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nationku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay tay stages kaleeto la marsiiyaa.
Oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore, oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo proof-o international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regions-kaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaasi waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa region-no weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadkaahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey, oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan, haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin, procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali Weyn magaci ahaan jiray Xabashi Weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Intaa waxaa ka sii asaasi ah, "Alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax" buu yidhi Cook, xaakimkii Marayka Ingiriiska ee Masar xukumayay. "Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax" buu yidhi. Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa, wixii wadaadaha qaylqayliyaana meelaha ka qaylqayliyeen buu yidhi. Waa eeye qaylinaya. Maxaa marka toosan markii loo bedelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash Weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin part ka mid a Abasinia laga qanciyey, yaa kuu soo socda kolkaa? Wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn asaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Usha aan doonaya marka inaan ku dhufto adinkaan inaadan kaga qaadan. Mima yaziidu tiina ballan, mima yaziidu tiina ballan, waaqica mu'limkaa ee wax lagu tilmaama aan la aqoonin ee wadaadada Soomaaliyada ku sugan yihiin wey. Ma intaasaan ku daaya mise ul kalaan kusii dhifta? Maan ku dhifta? Maasha Allah. Waaqica ay ku sugan yihiin, waxay sameeyeen jamaacaad, waxay sameeyeen kooxo. Jamaacaadku inay samaysmaan waxba kuma jabnayn, laakiin ilaa xaddin maa bay lahayd, xad bay lahayd tarbawi ah oo dad la soo diyaariyo. Xad bay ahayd intaan dagaalka weyn loo gurman la teginin in dadka lasoo tababaro sida askariga loo tababaro oo kale. Beri baa wuxuu nin weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "War askartan iyo waxaan aad noo taaganayso digtoonowda aad 6da saacadood nagu qallajinaysaan, muraadkaad ka leedihin waa maxay?" Ayaan ku iri. Kolkaasuu yahay: "Hal maalin aan u baahanna waxaas oo dhan waa maalinkaan askar dagaal is hor joogno bis." Soomaalidii horaa la qaatay baan filaya. Nin askari ah yaan beri waxaan ku niri, oo sarkaala waxaan ku niri: "Maxaa dadkaani waxaan u tababaraysaan haddii Amxaaradii baan isku mabdaa noqonno oo hanti wadaag isla wada noqonno annagoo ugu dan leh?" Markaasuu: "Amxaaradu hanti wadaag maba noqon karta intay dhul Soomaaliyeed haysato," yidhi. Yani isku mabda maba noqon karno yidhi, ama 100 goor ha raaceen Ruush ama yan raacen, annagoo aan raacn haddaan doono. Isaga naftiisu diinta waxba kama yaqaan, laakiin intay dhul Soomaali dad Soomaali haysatay hanti wadaag maba noqon karto yidhi iyada dhanba. Mima yaziidu tiina ballan, Jamaacaad baa la sameeyey, magacyaa lala baxay, Ilaahay aanu suldaan u soo dejin subxaana wa tacaala, kitaabkiisana aanu ku soo dejinin, sunno nabina aan laga helinin. Mujtamacii madiinaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslin ayaa loo kala baxay, laakiin ma jirin jamaacaad kaleeto rasuulka laga hoos sameeyey, ma jirin. Laakiin waqtigii rasuulka ma joogno, qiyaada shaamila ma haysano oo islaamiya ma haysano. Saasaa keentay firaq inay samaysmaan. Maxaa yeelay haddii ilma aabbahood dhinto agoonna ay noqdaan, waa isumatalisaa la yidhaahdayo, qofba meel buu ka baxaa. Marka xarakaadkii Soomaaliya dadkii diinta wada waxay noqdeen isumataliday noqdeen, ilma adoogii ka dhintay oon madaxweyn lahayn bay noqdeen. Ma xuma jamaacaad inay la baxaan, laakiin xad bay lahayd. Sida askarigaba loo tababarayo, waqti mucayan loogu tababarayo, yaa maalintii la rabay bay keeni waayeen, isu imaan waayeen. Mushkiladda ay leeyihiin waa taa weeye. Maalintii la rabay inay isu yimaadaan oo nidaamkii Soomaaliya oo collapsigu ku dhacay, systemkii burburay, ayaa la rabay kulligood say u dhan yihiin intay isu yimaadaan inay marka ummaddii badbaadiyaan gacanta ku dhigaan baa la rabay. Waa ku fashileen. Sababtay ugu fashileenna waan idiin sheegaya. Dagaal baa naga dhex dhacay wadaadada iyo aniga. Waxay tarbiyadoodu waxay noqotay tarbiya mutacasiba jiddan oo xarakadooda u tacasuba keliyata. Waxay noqotay firaq kaleeto iyo qabaa'il kaleeto ayay noqotay. Waxa taas ka yeela waxay noqotay dhallinyaradii la tarbiyey inay ku tarbiyoobaan oo keli ah inay yidhaahdaan jamaacadayda cidaan ahayn oo wax ka dhegaysanaya ma jirto, anugu nasiixa aan ka aqbalayo kaleeto cidaan jamaacadayda ahaynna ma jirto, nin kaleetoon la tacaawunayo jamaacadayda ahaynna ma jirto, xaquna meelan jamaacadayda ahayn maba jiraba. Marka waxay noqdeen dhagax iyo dhagax iyo dhagax iyo dhagaxay noqdeen, oo see lasugu keena dhagax xaggaa kala taagan. Ittaqu llaha tacaala. Diinta islaamku ma waxbay midaysaa mise waxbay kala eridaa? Aan isweydiinay. Diinta islaamku dadka way midaysaa, way walaalaysaa, way isu keentaa. Addiinu nasiixa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Way fasireen culammada shuraax alxadiid, way fasireen, yani aad hadal u cajiib badan ayay ku fasireen. Waxa weeyaan wadaadada xarakaad kale xarakaadkooda anugu baabi'i ma lihi, waayo ma asaasin anugu, igana yeeli maayaan. Oday Soomaaliyeed baa waxa la yidhi, gabadhu haddii ay shan da'aad dhasho asigii ninkay isku xumaadaan maxaa lagu sameeyaa? Kolkaasuu yidhi hadday shan dhasho buu yidhi, ma la furayaa mayane, ma la diilayaa mayane, ma la canaanan yeeliba mayduu yidhi. Mar hadday shan da'aad dhasho buu yidhi, waa meesha gabdhaha Carbeed ka yimaadaan, tatamaskani xataa tatamakkani bay yidhahdaan. Hooyadu markay la soo dardaarmaysa gabadha iyay waxay ku tidhaahdaa maandha ismiskiini intaad ninka ka hantiso. Gabadhu markay shan da'aad dhasho ka dacad ninkii iyadaa hantidoo gacanta ku dhigtay, ama ha firiq firiqeey mayuuna firiq firiqayni meeluu tegaya ma jirto dambe wey. Maalinkay shan da'aad dhasho iyadaa ka sayida asaga, haddaanu qabi ahayn weeyadii oona dhagax kala ahayn. Anigu sidaan arka waa taa wey. Haddaanu qabi ahayn oona dhagax kala ahayn, gabadhu markay shan dhasho ninka iyadaa ka adag. Marka wadaadada ma la canaanan maanta, ma la ulayn, intuba suuro geli maayaan. Laakiin waan odhan, waxaan ku odhanaya waxa weeye, ittaqu llaha tacaala. Tacasubka maanta inaan kala qaybsannaho, wadaadadu ay kala qaybsan yihiin, Malesanaawi waa og yahay, Clintonna waa og yahay, gaal kasta oo adduunka ku nool korkeedana waa ku og yahay. Telefoonadaadana waa la socdaa, waraysigaagana waa la socdaa, xarakaadkaagana waa la socdaa. Waxa weeyaan ninka xarakiga ah ee tababarka qabaahi xadiidulmutaawic waa ka jilicsan yahay. Waxaan ula jeedaa xadiidulmutaawic waa ka jilicsan yahay. Askariga meel kastoo maraya haddaad tidhahdo degtoonow, haddaad tidhahdo waa istaagaya waana qallalaya. Waay? Leanna wuu ka soo tababar qaatay. Dib u jeesta markaad tidhahdana ku weydiin maayo, wuu iskala rogaya markiiba. Ninka xarakiga ahi waa inuu fahmaa, hadduu xaraki yahay waa inuu fahmaa waaqica uu markaa ku nool, situationku sida uu ku nool yahay.
Ma joogto qadiyadda waddanka saa loogu tashada maanta ma joogto inuu qof walbaa koox meel ku ooto ma joogto. Ummadda in la isu keeno weeye oo wax alla wixii laa ilaaha ila Allahu le meel la isugu keeno weeye. Haddaadnaan sidaa yeelin, adinkana waa qof walba mid mid baa loo cuni. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, "War walaal, ila dagaal gal," buu. Kolkaas, "War niyow, mushkiladaada hadda qole aad ku boonaysa, anugu dagaalkaa ma raba, iga dhaaf," buu yidhi. "Dagaalkaa ma rabtid miyaa?" buu yidhi. "Haa." Wuxuu yidhi, "Mid baan kuu sheegaya, anuu dagaalka waa gelayaa," buu yidhi, "waranka caaradiisaa laygu dilayaa," buu yidhi, "adigana jifada dambaa lagugu dilayaa," buu yidhi. "Dagaalka anigu aan ku jira haddaad iiga harto, markii aniga laysoo dilo, jifada dambe adiga lagugu dilayaa," buu yidhi. Wadaadada isdhowranayow, iminka kan safka hore taagan haddii la dilo, adigana jifadaa lagugu dilaya, horta ogow. Marka kan safka hore taaganow kama maarantid ka damba, kan dambowna kan hore kama maarantide, xalligiina gadaal ugu noqdo, structurekiina iyo tacticgiina bedela ayaan idin leeyahay. Waqtigii aad jamaaco magaceed wax ku soo wadeen iyo tarbiyadii aad soo wadeen hadday shaqay weyday, waa inaad procedure kala la timaada. Ninka xarakaygaana shaqadiisu waa taa weeye. Ninka tacticada yaqaana ee militariga ahi wuxuu yaqaanaa tacticadii cadowga uu ku fahmay inuu bedelo ayuu yaqaanaa. Bedela tacticadan aad ku socotaan, xarakaadka iyo magacyadan aad wadataan bedela, oo waxaad la timaadaan ummad dhan inta diinta haysato Soomaaliya haddii laisu keeno, inta cilmaaniga waxay kaga guulaysan karaan muddo gaaban, laakiin kuma guulaysan karto qaraar afar nin soo samayso, kuma guulaysan karto, gaalna la iskagama celin karo. Xarbadu inta waa ka kulustahay, qaaradan inta waa ka adag tahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Wixii aad soo wadeen, waxaad ku soo wanaajideen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo, laakiin kafa maa qadam, kafa kafa bilmaadi, joojiyaan idin leeyahay. Waxaad u beddeshaan structureka maanta lagu dagaalamayahay waa ka duwan yahay kii 10 sano, kii 15 sano waa ka duwan yahay, kii 5 sano ka hor waa ka duwan yahay. Kan iminka lagugu dabirayahay waa ummadda oo macaalugaheedii dambe qabta inaan la arkinin, dib dambe inaan loo arkinin weeyaan. Waxaan leeyahay, xarakada iyo emotionska waxa la yidhaahdo, usuuliyada iyo emotionska farqi baa u dhexeeya, caatifada iyo badbaadada farqi baa u dhexeeya. Waxa aynu naqaanaa laablakac waxa la yidhaahdo iyo caatifaynu naqaanaa annaga. Kayskuna sidaa ma aha. Kayska lagu samaynaya researchiga oo lagu samaynaya maantayto, dadyow aad iyo aad iyo aad uga fekeraya ay u sameeyeen, cadow kalena maanta aan u harinin. Inaad sidaa adigu aad ahaato, sucluug iska ahaato, ama aad noqoto nin emotional iska ahaataahi, waa qalad, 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 alfi marra qalad weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaanan ahayn dadkii aan ku oran lahaa, laakiin falyuballiq alxaadiru minkum alghaa'iba. Waxaan leeyahay wadaadada walaalaha ee Soomaaliyeed, tafaruq iyo ikhtilaaf iyo kala qaybsanaan iyo magacyo lala baxo iyo tacasubkan madhabiga ah oo ka daran oo laleeyahay xaqa aniga dhinacayga maha, dhinac kale ma jiro, aniga maaha cid kaleeto diinta wadaay ma jirto, aniga maaha cid kale wax badbaadinaysa ma jirto. Joojiya walaalayaal, joojiya. Ha lala yimaado qadiyadda Soomaalida. Kolka xalligeedu waa maxay? Waxaan soo tilmaannay makriga cadowga, kiisii hore iyo kiisii dambe, laakiin xalligu muxuu noqon karaya? Aan soo kokoobo, horaan idinkugu sheegay. Xalliga koowaad waxa weeyaan, annagu wax maasha Allah waxaynu ogsoonnahay Soomaaliya ahlulxalli waalcaqdi ummadaha markii loo noqdo diinta Islaamka gadaal loogu noqdo, diinta Islaamka ahlulxalli waalcaqdi waxay u taqaanaa dadka diinta yaqaanay u taqaanaa ahlulxalli waalcaqdi. Marka ummad loo samaynayo ahlulxalli waalcaqdi loo samaynayo oo taladoodu qofkay ka go'day iyo qofkay ka furanta la samaynayo, waxaa loo sameeyaa dadka diinta yaqaana. Muttafaq weeye xagga diinta sharciga markii loo noqdo. Laakiin marxalada raahinka ah iminka aynu ku sugannahay, u fiirsada hadalkaan idin leeyahay. Qur'aanku 23 sano uu soo degay, nusuus marxaliya muqayada bixaalaat mucayana badan uu soo maray. Qur'aanka waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala markuu soo dejinayay wuxuu ugu talagalay qadaaya mucayana in hadba lagu cilaajiyo oo lagu qabto oo lagu daaweeyo, looga gudbo marxalada ayada. Waxa weeyaan ahlulxalli walcaqdiga Soomaaliya maantaytu wadaadada keliya ma aha, ha ku qaldamin, waa inaad ogaataan taa. Waxaan u malaynayaa ustaadkaygii baa jooga, Sheekh Cumar Faaruuq, oo iga cilmi badan taha. Qadiyadda maanta Soomaaliya ma aha ahluxalli walcaqdigeeda ma aha wadaadada keliya maanta ma aha. Markii waddanku soo noqdo oo dowladdii la soo celiyo oo ummaddii la soo celiyo oo cadowga laga tufo, Waa case kale weeye. Laakiin hadda markaan aan joogno ahlulxalli walcaqdiga Soomaaliya saddex qolo weeye. Waa inaad fahamtaan, waa qadiyad kuu taalla weeye. Haddii aad tahay wadaad xarakiya oo wax fahmaya oo ummad badbaadinaya oo raba inaad ka tufto cadowga, haddaa aad tahay weyn, waa inaad fahamta qadiyadda. Qabiil walba markaad gadaal ugu noqoto, qabiil walba kolkaad gadaal ugu noqoto, qabaa'ilka Soomaalidu laf kasta markaad fiirisid waxay leeyihin saddex nin ay ka tala qaataan bay leeyihin. Ninkii Soomaaliyaho qadiyaddaas inayn runahayn ogow, ii kaalay, aad igu kordhis waxaad igu dheerteen, waan kaaga baahnay. Qabiil walbaa wuxuu leeyahy nin wadaadoo wax ka maqlo. Qabiil walba wuxuu leeyahy ninkaaba qabiilaho wax ka maqlo. Qabiil walba wuxuu leeyahay siyaasi laadiiniya oo wax ka maqlo oo mooryaan wata. Saddexdaa qolo ayay laf walbaaba leedahay Soomaalida. Wadaadku talagooye keligii uma aha, laakiin in baa dhegaysata. Kaaba qabiilkuna talagooye uma aha kulligiis, in baase dhegaysata. Kaaba mooryaankana keligii talagooye uma aha, in baase ka tala qaadata asaga. Waxaad u baahan tahay kolkaad ummad soo celinayso structureka Soomaaliya maanta looga raadinayo 70 nin baan soo samaynaya, 80 nin baan soo samaynaya, habla waa inay intaas ku jiraan, waa kalaamka gaalada wey. Laakiin structureka Soomaalida ninka expertiga ku garanayaa waxaa lagama maarmaana inuu fahmo inay lagama maarmaan tahay ayi ummad kasta oo xalliga Soomaaliya lagu raadinayo in la helo xal ahlulxalli walcaqdigaas hore saddexdaa in la helo weeyaan. Yani jifo walba in laga helo kaaba qabiil iyo kaaba mooryaan iyo kaaba wadaad in laga helo wey. Ma kulmi karaan? Marxala mucayana waa kulmi karaan, laakiin ma wada kulmi karaan. Waayo waa kala mabaadi oo ninka laadiiniga aan kuu sheegay ee maasuuniga istishraaqiga hadaf gaar u leeyahy, laakiin dadku kugula dagaalamaya adiga, dadku kugula dagaalamaya. Marka waa inaad ka takhallustaa qofka kaaba maanta laadiiniga istishraaqiga, waa inaad uga takhallustaa dadka uu doonaya adiga inuu kaaga takhalluso, waa inaad asaga uga takhallustid wey. Marka stoogaaga adiga iyo khaamaadkaaga adiga waa dadweynaha weeyaan. Waa inaad fahamtid taa, dadweynaha Soomaaliyeed wey, waa inaad fahamtaan taa. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horraysa wax alla waxaa wadaadahe kaaba qabiil qolo kasta shiikheeda in la raadiyo oo la isu keeno. Waxaan sidaa u leeyahay, ma samaysmi karto xarako keligeed samaysantahay, ma jirto. Been iyo khuraafaad yaanan isu sheegin. Maxaa yeelay hadday samaysanto way samaysmi kartaa oo magac waa la bixi kartaa, laakiin najaax ma gaari kartaa? Su-aashu waa taa wey. Haddii Ilaahay la damco way gaari kartaa, laakiin structureka Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay sidaa ma aha. Intaan lagu dhuub siibinin adiga, intaan lagu dhuub siibinin, hadda naygaraynin ama habeeninin qadiyo waaqica oo taalle, waaqaca implement garee ee sida uga gudbi lahayd soo shaqee. Haddaad tahay nin wax kala garanayo wey, wacyigiisa uu qaybsan yahay oo scales leh haddaad tahay wey. Waayo qofka researchiga samaynaya ama ummad doonaya inuu badbaadiyahay waa inuu leeyahay stages. Wax la yidhaha waa inuu leeyahay. Waa inaadan lahayn hal stage keliya, waa inaadan lahayn ee aad leedahay stages fara badan oo aad hadba midba mar u dhaafto waa inaad leedahay. Intaa wadaad qabiil kasta ku jirta waa in la keeno wey. Intaa wadaad qabiil ku jirtaa markii ay kulmaan oo ay sameeyaan dhinacooda ahlulxalli walcaqli ay caqdi ay ka sameeyaan, waa inay kaaba qabiiladii raadsadaan, waa inay ugu daba mariyaan kaaba moryaanta, waa inay ugu daba mariyaan laadiiniyiinta. Haddii laba ay samaysanto, thuluthka saddexaad waa la tuuri karaa, waana lala diriiri karaa. Maxaa yeelay ummaddii waxay hadday hesho laba, hadday hesho kan saddexaad way fahmi kartaa, waa la fahamsiin karaa. Haddaad hesho kaaba qabiilka